Itoobiyaanka muxuu samaynayaa markaasi? Adaa ka jawaabaya. Marka ay kululaato meeshaan habeennimo, haddana ciidamaha ka degi doona Lughayo iyo Berbere iyo Saylac. Oo Masaari ah. Haddii Itoobiyaanka aan ku hormarin, waa lagu tartamaya meesha. Yaaba gacmaha idinku jira? Maxaa gacmaha idinku jira, Soomaaliyey? Hawsha waa sidaasi. Waxaan waxyar qiimaynaynaa marka cir iyo dhul iyo bad, Itoobiyaanka iyo Masaarida yaa ku kala adag. Waxaan aadi doonnaa lug. Lug infantry ayuu dhahaa afka qalaad. Etoobiyaankaa ku adag infantry, Itoobiyana adag. Difaac Itoobiyaanka ma liito, Masaraa difaac kulul. Hawada waxaa khatar ku ah Masaarida. Hawada waa diyaaradaha. Taasaa keentay Itoobiyaanka inuu Bayraktar soo daabusho marka kabishi. Turkigana indirectly u taageeraya, si la mid ah sidii Tigree markii la duqaynayay xukuumadda Abiy u taageeray. Masar iyo Turkina la isma tusi karo. Kabishi saldhigga Turkiga uu ku leeyahayna Xamar, Farmaajo dabadii waxaa jaajuusay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Masaari keenay. Waa kii isku dhac milatary uu ka dhici gaaray gudaha Soomaaliya, Masar iyo Turkiya. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, Habargidir xaalkeedu waa sida, waa sidee? Raxweyn xaalkeedu waa sidee? Habargidir labay u qaybsan tahay maantay. Qayb waxay raaceen Nabad iyo Nolol, bes waayay dhen, meel kaloo aan ku harsannaa ma jirto. Qaybna waxay raaceen, ma arkaysa, Masaarida, waa Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo tiimkaasi. Kuwo kalaa jira oo Nabad iyo Nolol ka agdhow oo Deni isu dhiibay. Deni hadde waa Masaari yar haddii sheekada sidaan loo dhigo, haddii dhinacan loo dhigana waa Etoobiyaan yar. Imaaraadkana labada dhinac wuu ku jiraa. Waxba ha la yaabin, Imaaraadka mucaaradka Suudaanna wuu taageerayey, ciidamada Masarna isagaa dhaqaalaha siinayay. Haddana Suudaan gudaheeda isku dilaayeen. Yaa baaba'ayey? Ma Imaaraad? Maya, Suudaaniyiintaa baaba'day. The same Imaaraadka Itoobiyaankana uu la jiraa, Masaaridan uu la jiraa. Marka Soomaaliyow, dantaada adaa yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil waanu ku taageernay, reer hebel waa ka bixi kari weynay, danteenna annagaa naqaana. Marka arrintu waa serious. Saldhigyada ugu waaweyn ee airspace-ka ama macnihii dagaalka xirka ah ee Itoobiyaanka ay leeyihiin saddexaa lagu sheegaa. Kii saddexaad Goday ayuu ahaa, kii ugu liitay baa kan koowaad laga dhigay. Hadda diyaaradihii waad aragteen meesha lagu soo bandhigay. Kii ugu liitay number 3 ahaa ayaa number 1 laga soo dhigay. Hadha hadhaa ma tahay. Habargidir marka waxay leedahay, annagu dagaal aynan ku shaqaylahaynaa nala geliyey Etoobiya, ma arkayse, macnihii col maxaan ka dheefaynaa? Hadda idinkaa Oromada soo kaxaystay soomaan 98-dii, 95-tii markaa ka soo dejiseen, Raxweyn baa ku disheen soomaan. Idinkaa meel walba boodaya, argixisada idinkaa keenay, Masar idinkaa macnihi hadda soo buushgareeyey. Ambassador Cabdiqaasim baa fadhiya meesha, soo ma ahan? Hadda waxaa weeye wecel isruxruxum kaaga baxaya. Marka wecel hadduu ku galo uur iga bax, wallaahi buusan ku baxaynin, iskiisu u soo baxaya. Hawshan waa dhaxtiimbateen, waa ku jirtaan. Fiiri, adinku Masaraa tihiin, waana laydin dul keenayaa. Idinkaana yidhi Itoobiyaanka annagaa ka saarnay Soomaaliya, Maraykanka annagaa hilbihiisa dhulka ku jiidnay, soomaan? Okay, guushaasi waa qaadateen, waa dabaaldegteen. Haddana waxaan idinkaga fadhinaa Itoobiyaanka inaad naga difaacdaan, maadaama Masar aad soo kaxaysateen. Haddaad ku dhammaataanna faa'iidada Xasan Sheikhaa qaadanaya, idinka dhammaashaa idii qoran. Semberi Habargidir way dadaalaysaa, laakiin markay dhammaato ay baaba'do kursi ma qaadanayso. For example, maxaakiimtii way dagaalameen, Sheekh Shariifa ka dulbooday Abgaala, waayo Caydiid wuu dagaalamay, Cali Mahdiya ka dulbooday. Hadda macnihii Farmaajo way ku qayliyeen, Xasan Shiikhaa ka dhex booday. Hadda ma fahmaysa ilaa iyo qiyaam marka ugu dambaysa mid madax ka garaacaya Abgaalaa qaadanaya. Abgaal hadhowdii ciyaarta haddii macnihi ay xumaatana, yaa goos cagaartiyaa dhibta wadee Etoobiyaano madax ka garaaca. Marka qiyaas Etoobiyaano awal caraysnaa oo macnihii Mahad Salaad iyo raggaana macnihii Etoobiya, haddana shalay Xasan Daahir iyo macnihii waxaasoo dhan way u qorayiin Itoobiyaanka, maogta sirdoonkooda uu joogaa. Maanta haddii la yidhahdo Hobyaha lagaa soo duqay. Teedi kale, Itoobiyaanka waxay la yimaadeen hadda waxaa laga shakisan yahay in ay ka soo gateen Shiineyska iyo Ruushka midkood, ma ogi. S-300, S-400 waxaa soo gatay Turkiga. S-300, S-300 hadday haystaana diyaarad Masar leedahay uma dhowaan karto Etoobiyaan. Masarkana hawaday khatar ku yihiin. Waay, waxaa xantu ay sheegaysaa in hypersonic la siiyey, waa gantaalka guuxiisa ka dheereeya, guuxiisu ka dheereeya, hypersonic Ukraine lagu isticmaalaya. Marka waxaa la sheegaayo dhashiikihii dabajeex iyo xaafadeenna maahan, hypersoniga laga hadlayaa iyo S-300. Ma la duqayn karaa Addis Ababa iyo ma la duqayn karaa Xamar? Lagama, waxaasi dood kama taagna. Gantaal 11,000 oo kilomitir adduunka geeska gees gaaraya, ilbiriqsi ilbiriqsiyo ayaa looga shakisan yahay Etoobiya in la siiyey. 11,000 to 15,000 ayaa lagu murmayaa, macnihii isagaa kala awooda ma ogi, saasaa le macnihii 11,000 oo kilomitir gantaal guuxiisa ka dheereeya. S-300na waa hawada, waa taqaanaan baa la leeyahay. Itoobiyaanka waa la soo siiyey, Maraykanaa dabada ka taagan. Xantu waxay leedahay Muuse Biixi Israa'iil buu kula shiray Hargeysa si qarsoodiya. Itoobiyaanka waxa dabada ka wada waa Israa'iilna waa la leeyahay, de CC na macnaha ka fogaynin. Marka si kastoy ahaataba, Soomaali iyadaa danteeda taqaana. Masarna hawaday khatar ku tahay, Itoobiyaankana lugtay khatar ku yihiin. Guusha allaa dhiiba. Logic wuxuu sheegayaa haddii dhulka la isku dagaalo Soomaaliyeed, Itoobiyaanka iyo Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Masaarida ay dhulkeena isku dagaalaanna, saadaasha khubarada waxay u badinayaan Itoobiyaanka inuu adkaan doono. Baddan hadda macnihii la leeyahay aan ka heshiino, mar haddii Etoobiya Soomaaliya gudaheeda Masar ay ka soo weerartana, waxaa xaqiiqo ah haddii Masar laga adkaado Etoobiya badda inaysanna weydiin doonin, iyadoo ordaysay gelaysaa, orod maba nala warsanaayaba. Taa iyada ah waxaa weeye macnihii waxaan rabaa Soomaaliga inuu ku baraarugsanaado. Waxaan doonaynaa marka dadka Soomaaliyeed in ay aayaddooda qaataan haddii Ilaahay awooddale uu ka raali noqdo. Sheekadu waxaa dhaadha korneylka ayaa qadka noogu jira. Korneyl, qadka noogu jir. Waxaan saxaynaa, ma arkayse, aaladda ayaan saxaynaa. Waxaan rabnaa arrimahan Masar iyo Etoobiya natiijadooda inaad, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed aad u sharaxdid, maskaxdaada nimcada hurudana inaad, ma arkayse, macnihi aad ka waraabisid ayaanu jecelnahay. Walaalayaal, korneylka macnihii waa soo qabanaynaa mar kale. Aaladdaanaan rabay inaan ka soo qabto, aaladdan weyd. Corneel, waa ku soo qabanaya the second iyo yara sug biidni Illaahi baari. Corneelkaan soo qabanayna, wuu noo sheekay doonaa insha Allah quwadda Masar, quwadda Etoobiya. Haddii macnihii Hobyo la dejiyo, dhulkaasoo dhan haddii la dejiyo, Hirshabeelle, Raxweyna waa lagu jiraya, Raxweyntaan isku maqan iyadana waa lagu soo maqanya. Cornele, mana maqashaa?
Mii maqashaan idinka?
Aad baa lagu maqlaa, Cornelow. Haddee waad u jeedaa, shaxdii Masar waa la helay. Masar waxay degi rabtaa, ay dalbatay labada Shabeelle iyo Galmudug. Meelaha destinationka ay rabtana waxaa weeye Hobyo oo Mudug ku taalla, Guriceel oo Galguduud ku taalla, Aadan Yabaal oo ku taalla Shabeellada Dhexe iyo Cadalle oo ku taalla Shabeellada Dhexe, waa dhul Abgaal sidaan u malaynayo, iyo dhul Habargidir intaan sheegay, iyo ma arkayse Marka iyo Baraawe, waa dhul Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal. Intaasi ayay calaamadaysatay, intaasay degi rabtaa. Waxaana ay rabtaa in ay marka dhimbisha geliso Feerfeer, Beledweyne, sidoo kale Bakool, Doolow, Buurhakaba iyo Baydhabo. Maxaa kaaga baxay?
Haye. Miya horta waa idin salaamay sidaa u dhantihiin, adiga wax oo ku maqlaayaba.
Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
Meelaha ay calaamaysato waa meelo loo calaameeyey oo Xasan Sheekh ugu talagalay oo Cadala waa tuu lahay warsheekh dekedan ka dhistaa.
Meesha sii socotana waxay tahay nimanka Warsangeli daraad loo soo dhaweynayo. Laasqorina ku dar, ha hilmaamin Laasqoray inay tagtana waa u baahan
Maya, hadda waaba sheegayo, waxaan ku dhahay Somaliland daayaan sheegay, adi ma joogin. Somalilandna marka inta ay ka bilaabato inay ka dejiyaan aan rabaan, inay ka dejiyaan ay rabaanaan dhahayba.
Haa, marka horta meeshan la darjinayo waa dhul Abgaal, laakiin meesha khatarta ka soo socota dhul Abgaal maaha, waa meesha laysku haysta. Aan daraadna idiin sheegay, dhulkan Mayland ciddii ku guulaysata ayaa waddankan qabsanaysa. Dhulka Maylandna meesha ugu muhiimsan ee meesha la leeyahay waa Bakool, Xudur, khaasatan Etoobiya oo daqiiqada saacad ay ka soo gali karta ciidamadeeda. Marka dhulka Mayland oo Goday saaran haddii laysugu yimaado meeshan Cadale iyo waxaan iyo Hoobiya iyo waa iska sheeko sheeko, taas Puntlandaa lagu daandaansanaya. Laakiin meesha furaha ah ee maanta laysku haysto, meesha hadda kusoo dartay waaye Baraawe iyo Marko. Labadaa deked haddii laga qabsado Mayland, ogow xuduudda xagga dhulkana waa lasii tegayaa oo dagaalkasaa la socota waa cir iyo bad meesha ugu muhiimsan. Badda markii xagga la gaarana, nimanka maraakiibta oo dagaalka xagga lasoo jeejisto Baraawe iyo waxa Itoobiyaanka waxay khatar kaga jiraan xuduudkooda dhulka. Taas aaweed waxay Goday ugu dhisooyaan ciidamada loogu soo aruuriyey, waa Goday xuduudda ay u jirto Bakool, Xuduri, dhulkaa istay isku saaran yihiin. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, horta sideedaba 60-kii Masar hal mar askar u dirtay intay jirtayba adduunkan, meeshay u dirtayna waa Yeman. Yemanna khaska ka dhacay ilaa maanta oo qabaa'ilka haystaa. Tii 60-kii koobigeeda ayaa annaga nagu soo wadaa in maanta askarna la soo diro oo askartaas ay ka shaqeeyaan siday noo sii kala dili lahayd. Tan ugu daranse waxay tahay oo Siisi ku goodiyey oo madaxdiisii telefishinada Masar dhan ay ka hadlayaan waxay tahay, waxaan la dagaalaynaa, aan xerada ku soo celinaynaa nimanka la yidhaaheen Somaliland. Waa tuu xalay iyo habeen hore miya calaacalay Muuse Biixi oo lahaa, annaga cid wax naga qaadi karta ma laha, hadday Masar usoo socoto inay annaga na maquuniyaan, annagu waa isdifaacaynaa. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, Masar uma soo socoto inay Soomaaliya wax u tarto. Masar waxay usoo socotaa inay Soomaaliya kala sii jijibiso, waayo hadda Suudaan iyadaa kala jijibisay, Libiya iyadaa kala jijibisay, Ciraaq iyadaa ninkii Sadaam ahay la dagaalantay, waxoo dhan ba iyadaa ka dambaysa. Haddeer kaartadii Soomaaliya sideeda ah xarun Xalana kale ah waxaa laga sameynaya Suudaan oo beenaa loo sheego Jineef imaada, Sacuudiga imaada. Hadda Suudaan waxaa degaysa Qaramada Midoobey beesha lixaad, sidoo kale waxay degayaan Libiya beesha lixaad. Sida annagana laga maamulo Xalane ayaa ayagana looga maamuli doonaa. Masar marka waxay ku jiiftaa iyada nafteeda inaysan badbaadeen, waayo Masar dowlad kama jirto Suuriya, Masar dhankan bari kama jirto dowlad Suudaan ah, Masar dhankan kale Libiya kama jirto dowlad dhisan. Hadda waxa ku hareeraysan waa dowlado fail state oo burburay oo sida Soomaaliya u dagaalamay una dagaalamo ilaa saacadan la taagan yahay. Marka UN-ka waxay ku soo socdaan sida Soomaaliya oo kale Xalana loo dejiyey in saddexdaa dowlad loo dejiyo. Masar marka ma badbaadayso iyada nafteeda, waayo Masar ciidanka ay soo wado uma soo wado Etoobiya keliya, waxay u soo wadaa inay Soomaaliya u sii ballaariso. Meeshan Berbera oo carcararaysana waxay rabtaa inay ka daafacato marinkeeda khanaadka Suways, waayo haddii badda cas ay xidhanto oo Xuutiyiinta fadhiyaan, Itoobiyaanka iyo Yemanna aaday isugu fiican yihiin. Marka Masar dhankan Niilkana waa laga soo xiray, xaggan oo badda casna waa laga xiraa, waxay gelaysaa cariiri dhaqaale kii u xumaayo. Marka Masar waxay taagan tahay intixaar, waxa la yidhaha suicide bomb inay soo biso. Marka suicide-ka ay suubinaysana, Xasan Sheekh wuxuu ku fikira asaga inuu Xamar iyo agagaarkeeda iyo Jowhar ku qabsado. Etoobiya jaa Feerfeeray soo buuxsatay. Feerfeer iyo Hiiraanna waxay isugu jiraan ma laha, waa taqaanaa Feerfeer meeshay ku taallo. Marka meeshan waxaa soo socda proxy war wax la yidhaha. Proxy war mar hadduu dhaco, cidda ku baaba'iso waa Soomaalida.
Cornele, proxy war macnihiisii ereygaasi af qalaad weeye, bal inoo sharax, dad aan fahminaa jira.
Maanta Waa dagaal wakaalo ah, dagaal wakaalad ah. Macnaha waxaa ku dagaalamaya Masar oo ka wakiila Xasan Sheekh iyo Etoobiya oo ka wakiila inay daafacato danteeda iyo danta gobolada ay u aragtay inay ku xirimi karaan, sida Hiiraan oo kale. Hadda inta badan Etoobiyaanku jecel yihiin. Ninka soo haray aan warkiisa caddeen ee proxy warkan Ama dagaalkan waa wakaalada ah, waa dagaal oo aan Soomaali shaqa ku lahayn, laakiin laba dowlad kale isku dagaalayso oo midba meel ka socdo. Ninkaan warkiisa caddeen ee furaha ugu weynna u yahay waa gobolada Mayland. Haddii Cabdicasiis oo warkiisa caddeyn laayahay oo yidhaaha ludda rabi lagana rabi dheel garonya oo dheelayo irana geostrategiga meesha ugu khatarsan ee Itoobiyaanka xanaaqaya ay ka xanaaqaan ay xasuuqi doonaan reer Mayland waa meeshaas. Inay soo tillaabaan Goday, inay kasoo tillaabaan xagga soo tillaabaan, waxay soo xasuuqi karaan ay soo xasuuqayaan. Marka dhibaatada ugu xun ee dadka gaaraysa waa dadkan reer Mayland oo ah furahii dagaalkan. Ciddii meeshaas goboladaas ku guulaysato ay noqon doonto cidda meesha ka gobolada ilaa Afgooye ka talan doonto. Xasan wuxuu iskugu soo aroori doonaa ilaa Warshiikh iyo Cadalle, xataa u malay maayo dhankaa iyo Gaalkacyo inuu gaari doono.
Cornele, laakiin waxay leeyihiin dadka Habargidir hadda waxay leedahay Xasan annaga ayuu proxy warna gelin rabaa ama dagaal wakaaladeed, hadhowdiina inuu nooga siibtuu rabaa, Abgaal inay nooga siibtaan bay doonayaan.
Exact, waa taan kuu soo waday. Pointka aan kugu soo socda wuxuu yahay, Hobyo haddii la keeno maxay faa'iideen Habargidir? Waa tan hadda la xasuuqo oo shaanshiya laga xumeeyey. Habargidir maanta haddii ay Xasan amiinaan, mar la degay Allah degay, laakiin mar labaad degay ayagaa is degay. Hadday Habargidir ay Xasan la xirtaan, Habargidir waxay ku dhacay ayagaa isku keenay.
Say ugu dhacayaan marka haddii ma arkayse macnihii Masaarida ay timaado dhulka Habargidir ay iska leedahay, ay degan tahay, sida Hobyo iyo Guriceel iyo dhulka haddii la keeno, sidee Habargidir macnihii dhibaata ugu dhacaysaa?
Boosaaso yaa jooga? Dhulka Puntland oo dhan yaa iibsaday? Imaaraadka iibsatay, sooma? Imaaraadka iyo Masar waa isla socdaan, waana kala socdaan, ma ogido. Marka Itoobiyaanka ha iloowan, Itoobiyaanka waxaa xoog saarayo nimanka le Israa'iil. Ha iloowan Itoobiyaanka Turkiga naftiisa ciidamada badda inta ugu badan Faransa, Etoobiya lagu soo tababaray. Ciidamada badda Itoobiyaanka ah Turkiga iyo Faransa aad loogu soo tababaray. Marka Turkiga carradoo ka caroon doona Xasan Sheekh waxa wuxuu u qaadi doonaa inuu Itoobiyaanka gacan xoog la siiyo, waayo dad aan la istusin oo istusay Xasan. Hadduu dadka isu keeni lahaa sida Geella oo yeelay, Shiinaha inta deg, Amerikaan inta deg, Jabaan inta deg, ani lacagteedaan guranaa, waxaa rabteen idinka isjaajuusa dhexdiina isdaga, laakiin meeshaan xabadaa laisku dhufnaa. Hobyo hadday mar hore dhisan lahaayeen Habargidir wax kale ahaan lahayd, laakiin hadda Garacada laga imaanaa. Garacad markii laga imaado Hobyo meesha hadda Itoobiyaanka jooga, Imaaraadkana waxay maalgelinaysaa Itoobiyaanka sida Masar meeshaan oo biyo uga cabay. Marka carrada imaan doonta waxay tahay Turkiga naftiisa inuu carro u qaado qoladan oo Masaarida oo Xasan wato oo Itoobiyaanka gacan soo siiyo. Markaa laisugu dhufanaa, marka yaa dhexda ku dhumaya waa laba qolo oo proxy warka. Cabdicasiis Lafta Garan hadduu is cadayn wayna dhibaato uu iin geystay. Nimankan Habar Gidirna hadday yidhaahaan annaga Xasan qaara la jira, qaarna intaan la jiraynaa, ayagan waxaa ku dhacaya jabkii ugu xumaa.
Laakiin Habargidir haddii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaaba wakiilkii dhammaa ee arrintan isku soo dubariday ah, Masar fadhiye, hawsha iyagaa watay.
Haa, hadda Cabdiqaasim waa shakhs soma. Cabdiqaasim hadda waxa gaaray
Mahad Salaad baa wata. Adiga tiimkan Habargidir oo siyaasiyiintooda waxay u badan yihiin Masaariday taageersan yihiin, marka yani
Ceer keliya. Ceer keliya, ceer keliya ya hadda yaa laisku qaldan wax. Ceer keliya dadka Masaarida taabacsan waa Cabdishakuur, waa Cabdiqaasim, waa Mahad Salaad, waa Galaal, Allah u naxariisto, oo isagana sheekadan wax ka ogaa. Waa nimanka ceer keliya, nimanka ceerta keliya dadka isku dayaya oo Habargidir inay u dagaalamaan oo awal ahaan jiray wax dagaal iyo hurin kicin jiray, laakiin ragga reer magaalka iyo danahooda yaqaana ee siyaasadda ku dheereeya waa Sacadka. Sacadkana wuxuu la xiran yahay Saleemaanka. Marka Qoorqoor inuu ka fiirsada arrintan asay dan ugu jirtaa, waayo Cabdiqaasimka naftiis nin laysku hadlayn kara maaha. Ogaa waxaa iloow ninkii Cabdullaahi Cadow la dhihi jiray maalintuu oo isu soo sharaxay asoo Sacad ah oo iyo oo Habar Gudulcada dhashay, Baraawe dhulkaas dhulka Mayland ku dhashtay, yaa waxaa ka hortagay Xuseen Caydiid oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim garab u noqday. Xuseen Caydiid markaa qolada oo watay, laakiin Sacadka marna ma ogola waxay ceer wadaan. Meeshana dhibaatada ka imaanaysa, hana iloowin nimanka Goldowga degan ee ayagana ee la yidhaaha muxuu ahaa Leelkasow.
Inay Etoobiyaan yihiin. Marka Habargidir waa lagu heeraarsan yahay, aysan ilooban iyaga naftooda in dhinaca kas laga heeraarsan yahay. Majeerteen dhinacuu kala degan yahay, waayo Sacadka iyo Majeerteenka waa is dhaleen, waa isleeyihiin. Sacad marna lagama yaabo inuu ceer tallaabaday qaadayaan ku raaco. Sacad marna lagama yaabo.
Waaye, marka haddii Masar la dejiyo dhulkan, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose iyo Galmudug iyo meeshii laga soo xabadeeyo Itoobiyaanka, iyagana way u jawaabayaan, soo maha?
Meeshan waxa weeye waxa dhimanayo waxa weeye waa Soomaali un. Labada qof waa isxabadaynayaan, waa isdilayaan, UN-kaa soo dhexgalaya. Waxaa la imaanaya askar UN-ka inay timaado oo Soomaali sida loogu talagalay ay noqoto. Markaa la qaybiyo xagga Masar, awalba qaybtan ay ogeyd maano Kenya iyo Etoobiya in loo kala gooyo inay ahayd su-aashan. Marka Masar waxay tiri cad soo dhacso un, haddii xataa ay noqonayso in labadaa dowlad saa loo kala xiro, Etoobiya iyo Kenya loo kala xiro, aduu dhexdaad ku dhumaysaa. Marka dhexda halahan Xasan Sheekh iyo dadkiisa ay degan yihiin un wax ka gooso. Dhexda bannaan, eeriyada bannaan waa Muqdisho ilaa iyo Warshiiq ilaa iyo Cadale. Laakiin sideeda kale xagga Mayland, Gada iyo dhulkaasna waa tii Kenya loo gooyey. Xalahan cudur iyo Etoobiya ay goosato ilaa Feerfeerta ay hadda timid, ilaa Hiiraan Etoobiya ay goosato. Waa scenario degan, waa scenario cad oo degan. Laakiin meesha laysku haysto waxay ahayd caasimadii dhexdan dhulkan yaroo Abgaalka degan yahay, midna Muqdisho ilaa Cadale iyo Balcad iyo Masar. Meesha Masar uma socoto. Marka meesha Masar ay u socoto waxa weye ilaa Cadale iyo Warshiikh, dhulkan Abgaal.